Rabadaanna ma rabadaan baan tahlayaa dee ninkaas baan ahay iska xaloo dhan baan intii yareyd cunayo, dabeedna dee iminka waaba qaadiraysanahay. War inantaasi wayna kalifaysaa gabadhaasi. Ma rabadaan baan tahlayaa niyo, hoostaasaan ka xanuunsanayaa, iyaduna ima oga. Waxa iga degaana waa midhkaa sigaara iyo qaadkii geedka ahaa, rubuc baan sii wadaa iyo intaa yare qaadkaa, intaasaa iyana la daba dhigay, intaana ka soomi kari waaye ilmaadeeraya, intaasaa risiq ba aan cunaa.
Waryaahe.
Haa.
Salaamu calaykum horta. O o o o o o o.
Calaykum asalaam.
Miyaa lala hadli karaaba?
Eeya.
Miyaa lala hadli karaaba?
Ee, maxaa khaldan?
Wuxuunbaad burburinaysaa si unbaad wax wadaa, waxaan ku idhi.
Ee, oo qolkan yaru inaan wax iskaga akhristaan doonayo, maxaad iga soo doontay?
Dee sababtaan kuugu sameeyey baa ahayd inaad caruurta akhriskaagu gaar uga baxo, kombyuutarkaaga iyo buugaagtaada iyo waxay ku yaalaan aad wax ku akhrisatahay. Ma inaad sigaar iyo wax la soo gashaaba?
Horta walaal heedhe, adigoo xaaskaygiya oo 8 sannadood aan ku qabay ayaanad war ii hayn, waxaanad war iigu hayn. Horta waan yara xanuunsanayaa.
Haye.
Risiqiga degana waxaa jira intaa yare qaadaan cuno maaragta iyo midhkaa sigaara.
Haye. Haye.
Cuntada inaan aad u cunin waad ogtay.
Awalba cuntada kumaad badnayne.
Horta ha ayay dhegayso, intii yareedna ka soomi kari waaye walaal.
Inagoo intaa wada joognay oo cid isaga keen aqoon badan aana jirin baad maalin walba waxaad iga dhigtaa in dhowba qofan waxba kaaga warhaynin oo faraha kaa qaaday. Anigu dayle cid kale ma raacay, adigan sida ariga iyo geela kuu jiraay. Haddii aad xanuunsanayso oo xanuun jiro, anaa ku geynaya dhakhtarka ee ina mari, dhakhtarku ha ii sheego waxa ku haye.
Waaye waan ku raacayaa. Dhakhtarku intaydan yar yuu soo dhex gelin dee. Dhakhtarradan laftoodu qofka sagaal xanuun oon hayn bay ku sheegaan inaad irmaadi gabadaysid.
Mayane, waxay kuu sheegayaan in wax kugu jira. Dhakhtarku been ma sheego.
Waay.
Dhakhtarku been ma sheego.
Waay.
Wuxuu uu ka arkay qofka unbuu u sheegaa.
Waan gartay.
Waxa uu ka arkayna wixii ka daweynayay buu siiyaa.
Waay.
Soo maad garan? Xanuunka dee waxaa lagula tacaalaa dawo.
Waay.
Caafimaadka la tagaa.
Waay.
Ina mari imika, inagama dheero, waa kan agteeni.
Waan ku raacayaa.
Hee.
Midhkaygaa xun iyo caqaartaydaa hadduu soo dhex galo, bal ka warran adeer, bal namari taladaadaan maanta.
Allah, intaa
Aan la sii dardaarmaya, sug walaalo.
Intaa wuxuu inankaasi u meeraysanaya.
Ha, waan la sii dardaarmayaa.
Ina mariyo, ilayn dhakhtar baynu tegaynaaye. Inagama dheere, waa kan agteeni.
Bal soo xidh aqalka oo waa niman yow gabadhani naa, bal soo xidho.
Siduu u qayili lahaa ee u qaadiya sigaar u cuni lahaa unbuu suuro gelinaya.
مصطفى بدر تمامي، سلام عليك يا نبي يا نبي، سلام عليك سيدي سيدي مصطفى بدر.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waay digtoore. Waxaan wadaa ninkaygii oo xanuunsanaya.
Waay.
Xanuunkiisana anigu garan maayo, waa intii aniga i dhaafsanayd ee adigu aad wax ka sheegi lay.
Waata.
Dee adigaa garanaya eh, bal waa kaase weydii waxa haya iyo halka xanuunayso oo haynoo sheego. Shay baadh buu rabaa in laga qaado. Ana xaaladiisii markaan garan waayo, dee waxaan usoo cararay xaggii dhakhtarka.
Waad hagaagsantihi. War magaca walaal?
Magacayga Faysal baa la idhaahda.
Faysal?
Ha.
Faysalow.
Ha.
Sidee lagu hayaa?
Waan xanuunsanayaa.
Waay.
Dee waxoogaa waa jiraa, kulli dhiikar baan leeyahay oo kolley wax waa jiraa.
Haye.
Niyahow, cuntadana aada uma cunaba sidaydaba.
Haye.
Waxaa iga degaa waa midh sigaara iyo rubuc jaada. Risiqa intaasaan ka cunaa.
Gebigeba.
Gabadhaana waxaanu isku haysanaa intaa ayaanu isku haysanaa.
Faysalow.
Hee.
Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan.
Waa run.
Ma soontaa?
Dee soontii waan tahli waayey in adeer.
Waay.
Ma tahlaayo.
Haye.
Markaan soo kaco haddii aanan jabana yar bilaabin.
Kuma haba.
Imaba aha. Markaa fallar aan ku jabanay iyo fallar aan maqribka soo qaato. Intaasaan ka shaqeeyaaba.
Ayaaba kaa diga.
Waa intaa waxa iga degaa in adeer.
Oo matana kaama digto?
Oo matadu waa igu yartee. Laakiin amateedku halkaasi waa ii furan yahay.
Haddaba Faysalow, horta waxaad siyataa waa maxay?
Dee waa sigaarkii iminka adaan kaa xishoonayaa.
Haye.
Mid ma shitaa baan isleeyahay.
Faysalow, Sow waxba akhridid?
Baalkaa dabadaan isugu qabtaa. Haa.
Baalkan sow ma aragtid inay tubaakadu aad bay u waxyeeleysaa caafimaadka ku qoran tahay?
Dee waxa way iskaga soo qoraanimi waxaa.
Dee horta lagu soo qoray kiisa sabee ku qoray soo kumaad gelin?
Haa.
Haddaba Faysalow, horta waxaad siyataa waa maxay?
Dee waa sigaarkii iminka adaan kaa xishoonayaa.
Haye.
Mid ma shitaa baan isleeyahay.
Faysalow, Sow waxba akhridid?
Baalkaa dabadaan isugu qabtaa. Haa.
Baalkan sow ma aragtid inay tubaakadu aad bay u waxyeeleysaa caafimaadka ku qoran tahay?
Dee waxa way iskaga soo qoraanimi waxaa.
Dee horta lagu soo qoray kiisa sabee ku qoray soo kumaad gelin?
Haa.
Horta Faysalow, shaybaadh baan kuu diri lahaa.
Waay.
Se shaybaadhkii wixiiba waxaa ka soo horreeyey nin isagu cudur kaba sita oo isagu isugu wacanna tahay ayaa halkaa ka muuqatay.
Waay.
Niyahow, baalka sidaa u akhriyaysa inuu waxyeelo yahay, uu sanbabka waxyeelayo, uu wadnaha waxyeelayo, uu maaragtay caloosha waxyeelayo, uu maskaxda waxyeelayo, oo meel kastaba xididada waxyeelayo ayaad horta Faysal wadataa bishaa Rabadaan ay gashay.
Waay.
Sideedabana nin maaragtay qaad ka degayo, rubcu qaadi ka degayo, ma buko, Faysalow.
Waay.
Nin bukaa ma qaylo.
Waay.
Wixii horta laguu diri lahaaba, cudurkiiba mid adigu isku keento isugu wacan tahay weeyaan. Marka Faysalow, horta marka hore waa inaad saa maskaxdaada gelisaa, niyadaadana u sheegtaa inaan meel kale lagaaga imane oo wax kaloo caadil kuu keenay aanu jirine, ee aad adigu waxaan isugu wacan toodkaas dhibaataduba ay intaas tahay.
Sigaarkan miyaa?
Sigaarkan iyo qaadkanaad waddo, Faysal.
Dee inaad ninku risiqba u noqdayna muxuu samaynayaa?
Dee risiqii meel alle meel wax ku kordhinayo, meel waxyeelo mooyaane ma jirto. Jirkaagii meel alle meel wax kaga kordhinaya ma jirto.
Balwad. Waay.
Sidaa loogu soo qoray ee aadinaynu wada ognahay ayaa Faysalo ka sala. Horta taasi waa taa.
Waay.
Tala caafimaadna waa ku siinayaa.
Waay.
Horta bil Rabadaan baynu ku jirnaa.
Waa run.
Markay caynkaa tahay, sigaarkaa iyo qaadkaa, Faysalo, sida aad u dayn lahayd inaad falowgeed qabato ayaa loo baahan yahay.
Waxaad leedahay Rabadaantu waaba halkii loo mari lahaa ayaad ku dayn layd.
Haa, jaaniska iyo fursadda halkaad ka faa'iidaysan lahaysay ee aad kuma dayn lahayd maantaad haysataa. War ma maanta ku seegta mise ka faa'iidaysata? Haddaad maanta ay ku seegto dee dayn maysid. Haddaad se maanta ka faa'iidaysato oo wax ku eeg. Taasi waa mid.
Waan gartay.
Waxaa kaloo intaa Faysal ku raacinaya, waxaad horta isticmaalaysaa biyaha, aad baad u badsanaysaa marka xilliga afurka. Socodka iyo jimicsiga isagana waad badsanaysaa.
Arrin adeer kuwaas.
Waa socotaa horta.
Horta socodkaasi waa igu yaryihi.
Halkuu ka socdaa?
Waa
Waa mar uu ku fadhiyo qaadka oo uu qayilayo iyo mar uu seexday oo uu halkaa dee yaallo.
War Faysal,
Waxaanay ku darin markaan doonanayaan waxoogaa socdaa eeg markaan soo iibsanay.
War intaas waxba maahee. War taas socod maaha, socda ka dhigine. Faysalow, waxaan adigu isku keenin kumaba hayaanba. Waxaan adigu isku keenin kumaba hayaanba. Nin naftiisii rasaasaynaya baad tahay. Socodka waad badsanaysaa. Waa jimicsi weeye, balwadaha waad joojinaysaa haddii Alla kuu idmaayo. Waxaa kaloo aad isticmaalaysaa biyaha, waad isticmaalaysaa waqtiyada afurka. Soonka waad laasimaysaa. Maalin inay kaa tagto, Faysal, looma baahna. Marka dawadaaduba horta waa intaa. Waxaan kugu raacinayaa oo intaa kugu yar daraya xoogaa yaroo fitamiina oo markaad afurto aad isticmaasho. Wax kaloo, Faysal, shaybaadh iyo cudur kalo iyo balaayo kaloo ku haysa iyo wax kaloo u baahan tahayba maanta ma jiro. Balwadaasi waa dhibaatadaadii, cudurkaaga waa kaa. Intaa haddaynu isla garanno ood bahalkaa iska dayso, bererix wax kaloo ku hayaaba ma jiraan.
Horta soo ima lihid soon?
Haa.
Dee soonkii horta waabuu ii socdaayo.
Siduu kugu socdaa?
Aniga laba miskiin baan afuriyaa maalin kasta.
Haa.
Inaadeer waxaan u afuriyaana ilaa aniguba caqli baan leeyahay, diintana dee waa waxbaan ka aqaanaa. Qofku waa markuu tahli waayo soonta, wuxuu sameeyaa dee masaakiin buu afuriyaa, afuruu bixiyaa. Mushkiladayda ugu weynina waa sigaarka, oo dee sigaarka aanan joojin karayn, adeer.
War Faysalow, meel alle meel daliil alle daliil sigaar wax culimadana waad wareysan doontaa. Daliil alle daliil sigaar banaynaya oo soon xaaraantimaynaya horta ma jiro.
Eeg, igama xaaraansana, doctor, horta ifaha. Waan sawnigan afurada samayna.
Dee soo ma afurtid? Cid ma afursid? Yaa haddaba markay caynkaa tahay, horta anu mid baa ku ogahay.
Caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa waa soonka.
Waay, waxaan ku idhi doctore, mar hadday horta arrintu sidaa tahay oo caafimaadkaygiiba ku jiro kan inaan joojiyo, bal horta waa sidaa aad sheegtay, taladaada waan qaadanaya.
Waaya.
Halkaana dib baan ugu noqonayaa oo xaggii culimadana bal hadda dee inuu isaguna kugu raaco, culimadiina waan u tegayaa.
Waaya.
Dee markaa waan qaatay taladii, maxaa dawaadii qoraysaa bal adigu?
Horta Allah ku waafaca talada, muxuu ahaa Faysalo.
Waaya.
Wax lagaa daweeye ku haya oon adigu isku keenin horta ma jiraan.
Waaya.
Haddii laga tegi waayo, fitamiin yar baan kuu qorayaa oo kaabida.
Waaya.
Waxaad adigu mar walba maskaxdaada gelisaa inaad dhibtuba adigu intaad isku keentay inay tahay.
Waa sax.
Rabadaan tana waad soomaysaa inta hadhay.
Waaya.
Markay rabadaan baxdana adigoo bererix ah san Ilaahay laga rajaynayo ayaanu isku soo noqon doonaa. Kiniinkaa yarna waad qaadanaysaa. Saasaa inoo ballanaa insha Allah. Marwadaaduna waa kula tacaalaysaa.
Balina mari.
Ah, wakaa.
Waariyaa Faysal.
Maantaa baad ugu lagantay malaaya.
Faysalo, cuntada dee markaan ku siiyey intii awal baad ka cuni jirtuun baad ka cuntaaye. Wa cudurkaagu waa rabadaan diid.
سلام عليك يا نبي يا نبي،